Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ciidamo dheeraad ah ku daabulaya deegaanka Raaskambooni oo hadda ay joogaan daraawiishta maamulka Jubbaland, iyadoo laga cabsi qabo dagaal mar kale halkaasi ku dhex mara ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland. Wakiilo ka socda beesha caalamka oo ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si ay ugala hadlaan hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulkaasi Axmed Madoobe inuu ka laabto doorashadii isku caanashubka ahayd ee uu ku qabtay magaalada Kismaayo si loo xalliyo khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Xukuumadda cusub ee Somaliland oo uu horkacayo Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadashay heshiiskii ay magaalada Ankara ku gaareen wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya iyo ka noqoshada Abiy Axmed ee is-afgaradkii MOU-ga, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo bandhigtay tallaabo guul ah oo ay qaaday. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa Jubbaland ee wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulkaasi ayaa sheegaya in ciidamo culus oo ka tirsan daraawiishta maamulkaasi loo diyaarinayo in loo diro magaalada Raaskambooni ee isla gobolkaasi Jubbada Hoose, halkaasoo imika ay ku sugan yihiin ciidan uu Axmed Madoobe u diray halkaasi si ay ula dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee laga soo daabulay magaalada Muqdisho. Wararka Garaad TV uu ka helaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in ciidankani ka tirsan daraawiishta Jubbaland oo aada loo qalabeeyey lagu diyaariyey magaalada Kismaayo, kuwaasoo loo diraya magaalada Raaskambooni si ay u xoojiyaan ciidanka kale ee Jubbaland ka jooga halkaasi, iyadoo hadda mar kale laga cabsi qabo inuu dhaco wejiga labaad ee dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland ee muddooyinkii dambe isku horfadhiyey gobolka Jubbada Hoose. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu saraakiil gaara u xil saaray diyaarinta gaadiid dagaal, saanad ciidan iyo askar ka tirsan daraawiishta Jubbaland si ay u xoojiyaan ciidanka haatan ku sugan ayriboorka magaalada Raaskambooni, si looga hortago in dowladda Soomaaliya ay mar kale halkaasi kasoo dejiso ciidamo iyo saanad milatari oo laga soo daabulayo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Maamulka Axmed Madoobe ayaana sheegaya in ujeedka ciidamadani loo geynaya Raaskambooni ay tahay in la xoojiyo ciidamada halkaasi jooga si ay gacan ugu qabtaan nabadgelyada magaaladaasi oo arrimo xasilooni darriya ay ka abuureen ciidan ay dowladda Soomaaliya ka keentay magaalada Muqdisho, sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo wata hubka fudud ayaa magaalada Kismaayo looga qaaday doonyo lagu buufiyey shaabadda dowlad goboleedkaasi, kuwaasoo lagu kordhiyey askartii horay u gaartay Raas Gamboni.
Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la filayaa inay qeyb ka noqdaan safarka ciidamadani ay ku gaarayaan Raaskambooni, si halkaasi dhiirigelin loogu sameeyo ciidankii kala wareegay kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayriboorka magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka hadda ay warbaahintu ka helayso magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba Jubbaland waxay sheegayaan inay jirto cabsi aada u sarreysa oo la xidhiidha in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar kale soo qaado dagaal xooggan si ay ugu gaadho ilaa magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo fariisin u ah hogaamiyaha dib isku doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana la sheegay in dowladdu ay markani isticmaalayso taatika cusub oo u suuro gelinaysa inay si dhaqso leh u gaadho madaxtooyada Jubbaland una soo xidha Axmed Madoobe. Kaartooyinka cusub ee dowladda waxaa ka mid ah inay isticmaasho ciidanka cirka, kuwaasoo aanay awood u lahayn Jubbaland inay ka hortagto, maadaama aanay haysan qalabka u sahlaya inay dhulka soo dhigaan ama la dagaalamaan diyaaradaha ay wataan ciidanka cirka ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena, magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose waxaa diyaarad laga soo saaray ciidankii isku dhiibay Jubbaland Arbacadii lasoo dhaafay, kuwaasoo ahaa ciidan horeyba iskaga dhiibay maamulka Jubbaland laakiin galay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida la xaqiijiyey, askarta u gacan galay maamulka Axmed Madoobe ee ka yaacay Raaskambooni oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 50 ruux ayaa ahaa askar markii horeba kasoo goostay maamulka Jubbaland iyo kuwo horay usii joogay deegaanka, kuwaasoo dowladdu ay qorsheynaysay in ay qaramayso kuna darto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse markii ciidamada Jubbaland ay soo weerareen Raaskambooni, si fudud iskugu dhiibay maamulka Axmed Madoobe. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland oo wasiiro, guddoomiyaha Kismaayo iyo saraakiil uu hogaaminayo taliyaha qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa gaaray deegaanka Raaskambooni. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ku wareejiyay askartani maxaabiista ah, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin dagaalkii dhacay iyo in wiilal Soomaaliyeed ay maxaabiis ahaan u haystaan. Sidoo kale Jubbaland ayaa laba diyaaradood u dalabtay ciidankaasi si Muqdisho ay uga soo degaan. Diyaaraddii koowaad ayaana Raaskambooni ka soo qaaday 33 askari oo ciidankii isku dhiibay Axmed Madoobe, kuwaasoo la geeyey magaalada Muqdisho. Taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay in dowladda federaalka oo aan ogeyn uu ka soo baxay magaalada Kismaayo, islamarkaana isku dhexyaac badan uu ka jiray hadalkiisa, ayaa ka hadlay Raaskambooni, waxaana taliyuhu ka gaabsaday inuu ka hadlo siyaasadaha isdiidan ee Jubbaland iyo dowladda federaalka, wuxuuna sheegay in Raaskambooni ay ku jirto deegaanada uu taliska xoogga dalku wakiilka uga yahay, isagoo askarta weli duurka ku jirta ka codsaday inay yimaadaan Raaskambooni inta uu joogo si dib loogu celiyo magaalada Muqdisho iyaga oo nabad qaba. Mas-uuliyiintii Jubbaland ee Raaskambooni tagtay ayaa dhankooda waxay sheegeen in dowladda federaalku ay mas-uul ka tahay foolxumadii ka dhacday Raaskambooni, iyagoo ku eedeeyey inay kusoo duushay deegaan nabada oo 2011kii laga nadiifiyey khawaarijta. Arbacadii lasoo dhaafay dagaal culus ayaa ka dhacay Raaskambooni, waxaana halkaasi la wareegay ciidanka Jubbaland, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada xoogga dalku aanay diyaar u ahayn dagaal ay la galaan ciidan kale oo Soomaaliyeed, sidaa darteed ay ka aag badasheen magaalada Raaskambooni, halkaasna ay la wareegeen ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland.
Wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay kula kulmayaan hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si ay ugala hadlaan arrimo quseeye xiisadda haatan kala dhaxaysa Villa Soomaaliya. Xubnaha ku wajahan magaalada Kismaayo waxaa ka mid ah safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Muqdisho iyo xubno kale oo ka socda dalalka reer galbeedka, iyagoo doonayaha in ay demiyaan xiisadda ka taagan gobolka Jubbada Hoose ee u dhaxaysa Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli ay doonayso madaxtooyada Soomaaliya in lasoo qabto Axmed Madoobe lana soo taago maxkamad kadib markii lagu soo oogay dembiye kala duwan. Wakiilada beesha caalamka ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo saaray baaqyo ay ugu sheegayaan dowladda iyo Jubbalandba in lagu soo laabto miiska wadahadalka lana joojiyo xabadda ka dhacaysa Raaskambooni iyo inay isku dhintaan ciidamo Soomaaliyeed oo hal meel kasoo wada jeeda. Xubnaha tagaya magaalada Kismaayo ayaa hadda la kulmi doona hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoo ku qancin doonaha in uu dib ugu laabto doorashadii uu ku qabtay magaalada Kismaayo, taasoo cid waliba ay u muuqatay in madmadow badan uu hareeyay, islamarkaana aysan ahayn doorasho hufan, taasoo marka laga soo tago diidmada dowladda federaalka ee Soomaaliya wakiilada beesha caalamku qudhoodu ay kasoo horjeedaan. Sida la rumaysan yahay, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaan aqbali doonin in dib loogu laabto doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, balse waxa uu ku celcelinayaa wixii ka dambeeyey markii uu qabsaday doorashadaasi isku caanashubka inuu ogol yahay wadahadal uu la gala madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa doonaya inay Axmed Madoobe ka dhaadhiciyaan in la qabto xitaa doorasho hufan oo loogu tartamaya kursiga madaxtooyada ee Jubbaland, xitaa isagoo aan ogolaan hadduu doono hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah looga qabanaya Soomaaliya. Laakiin waxay aaminsan yihiin saaxiibada caalamiga ahi in aanay doorasho ahayn wixii Axmed Madoobe uu ka qabtay magaalada Kismaayo. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa horay u diiday inay wax wadahadala la galayso Axmed Madoobe, islamarkaana lasoo dhaafay xilligii wadaxaajoodka oo ahayd ka hor inta aanu ku qabsan magaalada Kismaayo wixii uu ugu yeeray doorashada, kadib markii uu kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho. Waxaana hadda ay sheegtay dowladdu in Axmed Madoobe uu yahay dembiile eedeysan oo ay waaran u jartay maxkamadda gobolka Banaadir, waxa kaliya ee lagu dadaalayana ay tahay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Si kastaba ha ahaatee, wakiilada beesha caalamka waxaa la sheegay inay madaxtooyada Soomaaliya ku wargeliyeen tegitaankooda magaalada Kismaayo iyo in ay Axmed Madoobe kala hadlayaan in uu dib ugu laabto doorashadii uu ka qabtay magaalada Kismaayo, islamarkaana ay noqoto mid hufan oo korjoogto caalamiyihii ay la socoto. Waxaase la sheegay in dowladda federaalku ay diiday marnaba in Axmed Madoobe xitaa doorasho ka dhacaysa magaalada Kismaayo uu u tartamo, maadaama uu dhammaystay labadii jeer ee dastuurku u oggolaa, mar saddexaadna ay tahay mid sharci darra. Xukuumadda cusub ee Somaliland, islamarkaana uu horkacayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay heshiiskii ay magaalada Ankara ku gaareen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Xisbiga haya talada Somaliland ee Wadani ayaa sidoo kale ka hadlay waxyaabaha mudnaanta u ah ee ay qabanayaan 100-ka maalmood ee u horeysa muddaxileedkooda iyo sida ay u kala horeysiinayaan qorshahooda waxqabadka. Afhayeenka xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi oo u waramay warbaahinta Ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha ay mudnaanta siinayaan ay ka mid tahay nabadeynta gobolada bariga, caafimaadka iyo dhismaha wadooyinka. Sidoo kale waxa uu ka hadlay aragtida xisbigooda ee ku aadan kulankii Ankara ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Iyadoo ay xukuumaddu cusub tahay islamarkaana la caleemo saaray maalin uun kadib markii uu dhacay heshiiskii Ankara, haddana Somaliland waxa ay ka hadashay waxa uga qorshaysan heshiiskaasi iyo si guud isfahamkii ay horay ugu heshiiyeen Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiska ka dhacay Ankara waxba inagama quseeyaan, waa laba dal, annaguna waxaynu nahay Somaliland. Haddii ay heshiiyaan waa laba dal oo walaalo ah, in ay israacaan oo heshiiyaan oo sheekaystaan waa iska caadi, waxba nagama quseeyaan, ayuu yidhi afhayeenka xisbiga haya talada ee Wadani Maxamed Faarax Cabdi. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay mowqifka ay xukuumaddu ka leedahay heshiiskii isfahan ee ay horay u wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. MOU-ga Itoobiya annagu ma aynaan arag oo xukuumaddu hadda ayay talada la wareegtay, waxaana uu sheegay inay arki doonaan, marka la arkana ay darsi doonaan, haddii ay danta Somaliland ku jidhana ay ka shaqaynayaan, haddii aan dani ugu jirin Somalilandna ay halkaasi uga gudbi doonaan, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka xisbiga muxaafidka Wadani. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Daa-uud Aweys ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey heshiiska dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ku gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga, heshiiskaasoo dowladda Turkigu ku tilmaamtay inuu ahaa mid taariikhiya. Wasiirka ayaa sheegay in heshiiskani uusan ahayn mid bad lagu siinayo Itoobiya ee uu yahay mid Itoobiya ay qaab ganacsi uga faa'iidaysanayso biyaha Soomaaliya, taasoo ah sida uu sheegay mid waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Arrintani ma aha mid cusub, waxaa jira caadiyan dalal isticmaala dekadaha dalalka ay daris ka yihiin sida kuwa Mombasa iyo Daarusalaam. Haddii ay timaado arrimo ganacsi, Soomaaliyana diyaar ayay u tahay, sida uu sheegay. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in heshiiska dowladda Itoobiya ay la gashay Somaliland uu gebi ahaanba burburay, taas oo dad badani ay shaki gelinayaan caddayntiisa ilaa iyo imika. Muddo sanadaha ayaa laga joogaa markii Soomaaliya laga cafiyey deyntii ugu wakhtiga dheerayd, iyadoo dowladda federaalku ay soo dhex martay mawjado shuruudaa oo ugu dambeyn ay ka gudubtay una sahashay in laga dhaafo deynta. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa waxa uu sheegay in ku dhowaad 10 sano lala tacaalayay ka gudubka shuruudahaasi la hordhigay dalka si looga dhaafo deyntaasi wakhtiga dheer caqabada ku ahayd dalka. Biixi Iimaan Cige waxa uu intaas ku daray in deyn cafintu ay dhalisay isku tiirsanaan dhinaca Soomaalida dhexdeeda ay timaado oo dhaqaalaha ama dakhliga dowladda federaalka gudaha ay ka hagaajiso si looga maarmo in deymo cusub ay soo qaadato Soomaaliya. Iyada oo ay jiraan caqabado dhaqaale, haddana wax deyn cusuba dowladda Soomaaliya ma gelin muddadaasi sanadka ah, ayuu hadalkiisa raaciyey wasiirka maaliyadda. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.